Heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadimaliyo hodanaana dhaafe halkii loogu mahadnaqay ka habaabi may.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amin waca saaxiibadan jecelahayo meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhawaada barnaamij gaar oo aynu bixina xasuus xidhka sanadka sii galbanaya 2023-ka, waxyaalihii ugu waaweynaa, dhacdooyinkii dhacay qaar kaloo tiro badan ayaynu daawadayaal sanadkani ku xasuusanaynaa sii tegaya 2023. Barnaamijka waxaa si toosa igala qayb qaadanaya, islamar ahaantaasina ila faaqidi doona waxyaalihii ugu waaweynaa ee sanadkani sii galbanaya 2023 dhacay, Yaxya Xuseen Maxamed oo ka mid ah injineerada iyo howlwadeenada barteeda. Daawadayaal, kulanti wacan u wanaagsan. Markale sanadka sii galbanaya waxaa leenahay nabad, kasoo socdana Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbash, nabad, caafimaad qab iyo khayr. Balse intaanu bilaabin barnaamijkeena khaaska aynu kaga qayb qaadanayno sanadkani sii tegaya xasuusihiisii, adigu maxaad ku xasuusataa? Daawada barta hoose ee komitiga. Waa hagaag daawadayaal, iminka yaatanaanu yeedho Yaxye Xuseen Maxamed. Haye Yaxye, ii kaalay, ii kaalay, barnaamijka qaybaad ka tahay. Waa tahay Yaxye, soo dhowow.
Aad baan ugu beeshinka. Magacaaga saddex horta waa Yaxya Xuseen Maxamed.
Sax.
Waxaa ka mid ah ardayda wax ka dhigata magaalada Hargeysa, gaar ahaan jaamacadaha ku yaala wadanka. Waxaa dhigtaa jaamacadda Unity University, waxaana ka dhigtaa software engineer.
Yaxye, weligii qof Yaxye la aniga ma jiro, ma u qoraysan qofka, xitaa ma isma qoraysan, waa anigu waa ka. Waa tahay Yaxye, waa tahay Yaxye. Aan ku bilaabo barnaamijkeena hore ayaan kusii soconaya haddii Ilaahay idhaahdo. 2023-ka iyo gabagaba kulli waanu sii galbanayaa. Hal iyo laba xasuusaha ugu waaweyn inaad ka xasuusato dhinacii Soomaalida aynu ku horeyn intaynan caalamka kale maanta aadin, maxaa ka mid ah?
Horta xasuusuhu xasuuso tira yar may ahayn. Sanadka 2023 waxaan ku xasuustaa horta wixii ugu weynaayay waddankeena haysta aba Somaliland ahaan haddaynu nahay, gaar aan u dareemay waxay ahayd dhibaatada ciidankeena ku dhacday, taasoo odhan karna waxaa sababay siyaasad xumada ka jirta waddankeena oo uu mas'uul ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Inkastuu madaxweyne inuu yahay, haddana dee dhaliishu dhinaca ayay ka jiifta madaxweyne. Insha Allah inay sicin warjeedna.
Way marka waxaad leedahay arrintaadii baan ku xasuusta.
Arrintaa iyo arrimo kale oo
Sidee bal haddaad diiradda u marto aniga iyo daawayaasha ku xasuusta?
Horta nin goobjoogyaal ma ahayn, laakiin sidaanu ka maqlay ciidanka Somaliland dad goobjoogyaalaha waxaynu wada taagnay horta inta ugu horeysa ugu weyn waxaynu wada taagnay. Insha Allah waxaan na rajeynaya inaan kasoo qaban doono inta kale Somaliland gobolada naga maqnaan inaynu soo casho doono.
Awaatiin daawadayaal, aan hore ugu sii soconno. Waa hagaag saaxiibayaal, hore aan ugu sii soconno. Yaxya, 2023 waa sii dhamaanaya, maxaad ka xasuustaa arrimihii Soomaalida?
Horta inagaa kusii soconnaa dagaalkii Laascaanood. Waxaa kalan ka xasuusta erey aad u caan iminka macnaa laftarkeyga aynaku marba kii maqlaaba uu si kala qaadanayo, waa ereyga ugu weynaa gala dagaalka.
Gala dagaalka.
Kaasuu Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu Ha, gala nabadda insha Allah.
Gala nabadda. Waata caalamka kale maxaad kaa yaabiyo baad ka xasuustaa?
Caalamkale waxyaalaha ka xasuusta waxaa kamid ah, caalamkale waxaa ka xasuustaa dagaalka Xamaas ee iskula jira Israa'iil, kaasoo noqonaya mid taariikhda insha Allah geli doona 7-dii Oktoobar iyo Israa'iil iyo Yuhuudda si loo jebiyey insha Allah.
Israa'iil. Allah jabiyo. Ee waata hore haddana usii socono arrimaha siyaasadda Soomaalida iyaga maxaa saameyn kugu lahaa?
Saameynta ugu weyn ee sanadkan ka xasuusan doono insha Allah waxa weeyaan Soomaalida. Horta Soomaalida waa magac umayna waa kala qaadqaado. Soomaali waa Soomaali si aan jecelnahay, Soomaali horumar gaadhina aad baynu ugu farxnaa. Waxaan ka xasuustaa kale dowladda Jabuuti baa waxay dirtay dayax gacmeedkii ugu horeeyey ee Afrikaanka qayb ka mid iyo Soomaaliya.
Way. Xaggii laakiin u dirtay?
Horta ajma la sheegaya.
Sheegaya. Waa tahay, dowladaha dariska kusii socono, dowladaha kale jaar Etoobiya oo kale iyadoo saameyn bay lahayd sheekadii abagada iyo hawli.
Haa, saameyn aad u weyn ma lahayn. Saameynahaygi wax kamid ah dhowr saameyn ma lahayn, mid maahayn dekadii lalahaa Saylac baa la qaadanaya, inagoo tii lasla dhex maray la dhex maraya shacabku yaaba waxaa timid tii kale abagadha iyo sheekadii walaalba nahay.
Oo qowmiyadda Oromada Somaliland.
Haa, nin waxaa maqli jira Soomaali Somaliland ina qaybtaynin inaanu nahay Carab, laakiin Carabtii intaynu ka tagnay yaaba abagadha iyo Oromani loo geeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya odayaasha.
Qisarkaas dambe khalkhal galay erar.
Haa, aad aad mid bilaamiin.
Waa tahay, dee kulli nin dhalinyaro waa tahay, arrimaha ciyaaraha iyo maxaad ka xasuustaa inta la socoto?
Ciyaaraha aad isugu fiican, insha Allah waxaan rajeynayaa.
Walaashadooda bay kusoo qoran.
Insha Allah.
Waa tahay Yaxye, aad baa mahadsan tahay, balse daawadayaasha heede hadda hee wala taliya qac ka
Heesaa ugu waaweyn ka xasuusanaysaa Soomaalida kuwii hore waxaa ka mid ah: waan heesayaayo sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqodo haweeyahay, kii noo hagaage noqodo haweeyahay.
Ya salaam, ya salaam, inaad heesta dhamaysid, ya salaam. Daawadayaal, waa tihiin arrimaha kale ee Soomaalida xasuusta gaarka kula 2023-ka sanadkani gebagabada waxaa ka mid ah Allah u naxariistay geeridii ku timi abwaan Siciid Maxamuud Hargeysa oo ku geeriyooday magaalada tan Hargeysa, iyo sidoo kale geeridii keliska ahayd ee ku timi wasiirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha haweenka Khadiija. Sidoo kaleetana sanadkani sii socday 2023-ku xasuus kale oo gaara ayaa ku leeyahay Soomaalida oo Allah u naxariistee waxaa sanadkani geeriyooday abwaan Huran Walanwalay walaalahaaya abwaankii iyo weliba cabqarigii sugaanyahanka ee caanka geesilaa geesgeyi kastoo Soomaali degtana sida weyn looga yaqaanay, isagana Rabbi godkaa ku jineeyay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Daawadayaal, waa tihiin kuwaasi waa qaar ka mid ah xasuusaha uu sanadkani waxaa ka xidhan.